Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome aan idin leeyahay akhyaarta sharafta leh. Brograamkan waxaa iskale reer Dabiib Reer Dadaal iyo akhyaarteeda sharafta leh ee channelkan ku xiran, Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, inkastoo brograamkanu leeyahay reer Dabiib Reer Dadaal iyo channelkoodii, hase yeeshee inta ayuu yaalaa maanta, maadaama inta aa u badan tihiin. Kusoo dhawaada dhan kastoo saaxiib igala tihiin Dabiib iyo Dadaal. Qaybta hoose waxaa nagu xiran ee si toos iiga dhageysan kartiin qolka dhiiragelinta dhuudhuujinta Dabiib iyo Dadaal. Welcome. Dhanka channelkana waxaan fadhinaa saaxiibada qaaliga, laakiin waa brograamkii Dabiib iyo Dadaal. Haye, Dabiib iyo Dadaal see u taalaa? Dabiib iyo Dadaal runtii lagama maarmo duca dabadeed, dadaal jir ahaan iyo dadaal anfacad ahaan. Anfacaddana waad ogtihiin, wixii farta lagu fiiqo waa lacag. Soo dhawaada. Fikradaan laga maarmin, qarashaan laga maarmin. Of course, wax la cuno iyo wax la ciidamiyo, maxaa la yidhaha, wax la cunaa la ciidamiyaa. Marka wax la cuno waa loo baahan yahay. Soo dhawaada. Faahfaahin special ahaan maanta idiin wadaa, quseyso Dabiib iyo Dadaal, qaas ahaan dadka daneeyo ama ila soo xiriiri jiray ama ila soo xiriiro ama daneynaya inay ila soo xiriiraan amaba dadka ku jiro. Mararka qaarkood waxaa kasii faa'iideysto Dabiib iyo Dadaal faahfaahintiisa walaalaha already ku jiro. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhinacyo badanaan rabaa inaan brograamka ka fiirino Ilaahay idankiisa. Brograamka waa brograam dhiirigelin. Horta marka hore ogaada, haddaad u baahan tahay waxaad cunto waa inaad doontaa oo soo gadaa. Haddaad u baahan tahay micno la fahmo waa ina kanaa. Haddii Rabbi tala ku filan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaadan adiga u dadaalin heli maysid. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin hubaal gabar walba waa inay dadaasho. Ama ku jir brograamka oo member ka noqo, ama hadda kabacdi inaa member ka noqotid jeclow, ama hadda ka hor soo raajici, ama hal mar orod ku marmar hore. Waxay noqotaba jugjug halkaaga joog. Brograamku wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Aniga dhankayga waatana, adigana dhankaagaa lagaa rabaa. Ilaahay baa waxaaye. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan brograamka idiin dulmara saa u sii fahantaan. Marka waxaa la yidhi wax laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Amar Ilaahay laguma darin, amar Ilaahay laguma darin, laakiin wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Brograamku horta wuxuu u baahan yahay dhiirigelin kal iyo laab ah, waayo waxa lala tacaalayo waa dan caafimaad iyo hami la leeyahay. Ilaahay baa waxaaye. Qofka Dabiib iyo Dadaal daneeyo ama isla tacaalka daneeyo, horta runtii waa in uu dhihi karayaa: aniga haa, diyaar baanahay. Sidoo kale aniga waa ka adeegan karaa halka aad tilmaanto. Inta badan waxaan tilmaamaa dukaanka Amazon la dhaho. Dukaankaas shanta qaaradooda laga adeegtaa. Mar walba waxaan u malayn jiray Africa inayna ka adeegan. Reer Africa way ka adeegtaan, Imaaraadka waa laga adeegtaa, Asia ama Aasiya waa laga adeegtaa, Australia, New Zealand, Canada, America, Yurub oo dhan. Dukaanku wuxuu u yahay dhexbartan adduunka oo dhan, maadaama uu gado waxyaabaha ugu caalimsan adduunka ama ugu fiican. Dukaankaasaan anigu ka ahay member ama aan bixiyaa linkiisa, maadaama aan website ku leeyahay. Si toosa halkaas marka uga adeeganay, ha noqoto wax quruxda quseeyo, ha noqoto wax tabarta caafimaad quseeyo. Wixii fresh, of course waa fresh, si fresh aan kuugu tilmaama kule cunooyinkaana fiican. Wixii linkiyaana halkaasaad ka raadsan kartaa oo dawooyin ah ama nafaqooyin ah. Kow, gabar walba waxaan dhahaa, habaryar, laba mobile inaa haysato ayaa good idea ah, waayo dadka diyaarka ah oy dhabka tahay way soo qaataan labada mobile. Markaad soo qaadatay labada mobile, sida hadda hortaada ka muuqata haddaa channelka saaxiibigala tahay, waxaad ku kaydsan doontaa mobeelkaaga labaad nafaqada aan kuu soo diraayo haddaad member noqoto ood ballan dhigato. Ogaada, shanta qaaradooda laga soo galaa ilaa Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Somaali Kenya, Soomaaliya Itoobiya iyo gudaha Soomaaliyaba waa laga soo galaa. Laakiin wuxuu aad fursadda ugu fiican tahay dadka ka soo galo dibadaha programka. Haddaan Dabiibii Dadaal siduu u yaalla idiin dulmaro, markaan kuu soo diro nafaqada sidaanay u taalaa. Marka ogaada, dhowr stage aan soo marnay. Stage waxaan soo marnay aan Caadi kuu dhiirigelina afka le aan kaala hadlaa. Maantana waxaan maraynaa adoo gurigaaga jooga shanta qaaradood inay nafaqada sidii roobkii kuugu soo daadato si aad u raad raacdo. Markii la xalinayo ama la xeerinayo ama xal loo raadinayo, Allah xal haaye, dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha aan ka hadalna ee fertilityga amaba caafimaadka guud. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome. So markay nafaqada kuu soo dhacda saasay u taallaa. Soo qaado mobeel labaad. Waxaan kuu leeyahay marnaba inuu moobeelkaaga kaa buuxsamin oo dabiibka uu album gooniya kuugu noqdo kate. Marka haddii lagu yiraahdo soo qaado mobeel labaad, maaha in adigii lagu qasbaayo, maaha in adigii wax kugu kalife qoorta lagu gelinaa maaha. Mobeelka labaad aniga ma lahaanayo, adigaa lahaanayo. Kaydkana adaan kuu diyaariyo oon sanado weliba diyaarinayay waxa ugu fiican fertilityga ee soo rogaal celiyo Ilaahay idankiisa. Gabdhaha ku faa'iiday iyo waxay kala kulmeenna waa idiin dulmarayaa. Soo horta qofku waa inuu wax isku quuro, of course, ducadoodan iskala baqaylin, waqtigoodan iskala baqaylin. Maanta haddaad maalinba maalinta ka dambeysa aad amaahato, then weligaa heer ma gaaraysid. Marka waa inaadan waqtiga iskala baqaylin, duca dabadeed insha Allah, dabadeedna qarashkaaga aad shaqaysatay ama xaajigaada kuu shaqeeyay, gabadhii xaasa, waa inaad naftaada u quurtaa. Waxaad arkaysaan oo nafaqo hortiina yaallo, noocay u roon tahayba, ama dhiigga ama caadada aan dhehe ama ugxaanta ama hormoonka ama tabarta ama quruxda ama wax walbo annaga howlaheena ah, adigaa iska leh, adaa baranaysid, adaa kaydsanaysid, adaa ku anfacanaysid. Taas waa ani ballan iiga samaysanay. Markaan ballan iga samaysa ku dhaho, maaha waan wada sheekaysanaynaa oo keliya. Sheeka hadday wax taraysa, YouTube-kan kuu dhigay iyadoo 6000 oo clip xilliga hadda taagan ku socoto. Allaha sii badiyo, sii barakeeya. Waa idin maqlaa mar walbe, waxaana idiin maqlaa fikrado fiicanaa keentiin. Waxaa dhahdeen, "Maamoy, nambarada YouTube-ka inta badan yaalo waa ku dhex dhunnaa." Marka dad badanaa su-aale i weydiinaa, dadaa caafimaadkooda iigala soo hadlaa, guushay gaareen, waxay noqotaba aniga mar walba iisoo sheego. Hadalkaad dhigtaa haddaad ballan raadinaysay horow ka dhumaya. Nambar gooniyaa samaysateen oon idiin diyaariyey, haddana waa la buuxiyey, ku kale, ku kale, ku kii toddobaadaan maraynaa oon idiin diyaariyo. Taasuna waxay tahay mar walba inay gabdhuhu dhahaan, "Habaryar, fartiintaydii aan ballanta raadinayo way dhuntay." So waa kana hadda nambarkan uma ogoli gabar su-aal wadato. Gabadhii su-aalo soo gasha nambarkan waa ka bixiyaa, waxaan u celiyaa nambarada saaxiibada qaaliga. Howlba ha igu noqotee. Marka Dabiibii Dadaal saana u yaalaa. Of course waa kuu dulmaraya saa shaashada ka aragto. Adiguna saasaa lagaa rabaa inaad fariisato ood wixii nafaqa ah ama wixii Ilaahay badbaadaha keene hormoonkaaga u badbaadaa, dheelitirintiisii, soo celintii hormoonkaaga oo saxan, caadeyntaada, hadday noqoto ugxaan korintaada, hadday noqoto nadiifinta raximkaaga, saasay kuugu soo dhacayaan. Qaybo kale waa ani in yaraa hadda ku tusaa, laakiin hadday u yaraato kumanaana kuu soo dhici doono insha Allah. Isla tacaal wanaagsan. Sidoo kale waxyaabaha aan ka hadalno oo adiga kuu cabasho ah gooni iyo gaaray kuugu soo dhacaysaa. Saan idiin sheeganay, brograamka 3dii sane ugu dambeysay wuxuu ogolaa kab iyo karin, kab iyo karin, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax lagu xeeriyo caafimaadkaaga iyo gabadheennii xaase caafimaadka xaajigeeda. Soo Dabiibii Dadaal saas u yaalaa. Iyo soo dhawaada, no, no problem. Su-aalaha ay weydiinaysiin haddaanan kasoo wada jawaabin, please iyo sabra. Khayr iyo farxada, soo dhawaada. In la sabro horta waa fiican tahay. Hormoonkaaga u sabar, caafimaadkaaga u sabar, dhaqaalahaaga u sabar. Welcome. Isla tacaal sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Marka waxaan mar walba gaar iyo gooni idinkugu leexinayo wax kale maaha, in dadka isla tacaalka danaynayo ay si sahlan igu helaan iyo in ay waxa aan u sheego oo nafaqa oo kumanaanoon usoo diro inayna habaabin. Waxaan arkaa gabdho xoogaa ka cag wareejiya inay moobeel labaad gataan, hadhowna nafaqadii ay ka kala lunto ama moobeelkooda intuu ciriiri noqdo iska daliido. Markaa soo noqoto, saaxiibay, ballan kala u baahan tahay. Dukaanka haddaad tagto ood adeeg ka gadato ood guriga geydo ood soo cunto, hadda dukaankii ma usoo noqonaysa adeeg kale kuu siiyaan, laakiin waad cunto, waad dhamaysee. Saasoo kale waa waxaan waa shaqo, shaqana ceeb maaha. Waxaad cuntaad ciidamisaaha lagu yiri. Inaad wixii kays garaysato anaa u baahan, inaad barato ood fahanto anaa u baahan, adaa u baahan. Mararka qaar waxaa jirto in aan idin baro xilliga ovulationka, dhaladhalada, jirkaaga siduu u shaqeeyo, inkastoo bil walba gooni u shaqeyso, laakiin gabdho waxaa jira hadda aan test u baahanin oo kor ka qiyaasana inay xilligii ugxaameynta ku jirto, waayo siduu jirkaaga isku bedelayana waa taqaanaa.
Dheecaanada kaa imaadaa taqaanaa, xilligay ku aadantaha taqaanaa. Testiga ama hayso ama ha haysanin. Of course, markaadan weligaa baarin waa u baahan tahay in yes iyo no oo testiga kuu sheego. Sida markaad ugxaameynaysan wejiga qoslaa oo kuu tuso, markay ugxaantaada jirin oo weji ebra kuu tuso, kabacdi waa kaa. Marka programka waxaa laga weheshadaa aqoonsi, like jirkaaga, hormoonkaaga, caafimaadkaaga iyo meeshaad wax ku wado. Ilaahay baa wax lehe. Testiyada ugu raqiisisan, haddana digitalka ah, haddana activeka ah oo wax si fiican looga fahmi karo, kuwaana ka jira. Kuwa ka qaalisan way jiraan, laakiin of course gabdhaheenii, maasha Allah, xoogaa iska haysto ayaa la tusaa. Laakiin kan waa simple, meel walbana waa laga heli karaa dunida daafaheeda. Africa ma ogi, haddaa ka heshaan Blue Clay ovulation kit waa iisoo sheegi kartiin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad jirkaaga baratid, dhaladhaladaada baratid, cuntooyinka loo qaato ugxaameynta ama koriyo ugxaanta aad baratid. Dabiibka saasaa loo soo galaa in wax laga barto. Dad badan oo waxaan arkaa dhahayo, "Maamooy, inaan kaa gataan rabaa." Aniga waxaan dhaho ma aqaano. 1000 program haddaan ku dhaho wax ma gado, waan ku baraa. Still dadaa waxay taagan yihiin inaan kaa gataan rabaa adeegii. Aniga wax ma gado, waa ku baraa. Iskuulka markaad tagto, ma waxbaa laga gataa iskuulka mase waxbaa laga bartaa? Meeshan waa iskuul oo kale. Talada dhagayso oo waxaad barataa waaye. Isdeji, farax, micnahaaga fahan, reerkaaga u sabar, dantaada u sabar. Waan ku baray sax sida kaam loo noqdo. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad sii wado, waayo anigu in yar unbaan kaa caawi karaa, inta kale adaa lagaa rabaa. Allaha ku caawiya inaa iscaawido. Maxaa kaloo kuu soo haray? Markay lagu yiraahdo ugxaan baa daciifa, inta leen kaa dhihi karaa hays dhiganin, ilaa wixii way sii daciifayaani. Wax loo cuno iyo wax loo caba raadi. Marka haddaad soo carartood luuqa soo gasho tiraadid, gabdhaha dhegeysanayo, kheyr Allah si adika caadi waa ila joogtiin, gudaha ku jirtiin programka. Laakiin gabdhaha channelka fadhiyo ama channelada fadhiyo, dhowr channel aan u adeegay, isweydii adiga. Haddii adiga aad leedahay waxaan cuni lahaa keen, waxaa cuni leed waa la soo gataa, anna waa layga bartaa. Saas ii fahan, adoon xumaanin oon xanaaqin. Maanta haddaad rabto iskuul ilaa jaamacad, waad ugu talagelaysaa inaad waqtina geliso, wixii qarash soo baxana aad bixido, sooma? Haddii aad tahay qarash gaadiidka aad ku raacayso, bugaag aad ka dhiganayso, laptop aad ku gadanayso, saasoo kale waa. Dabiibku wuxuu u baahan yahay nafaqadii loo cuni lahaa, ugxaan kobcinta insha Allah, caada sixista, nadiifinta raximka, sixista balansiga hormoonka, iyo waxaad kusoo nafaqa celin lahayd saad hawshii hormoonkaba aad u saxdo. Saasuu dabiibka u yaalaa. Ku naso lecturekan ama dhagayso dhiirigelintan, kabacdina go'aankaaga qaado. Lasoo xiriirkaygana waa kuu sahlan yaho, nambarada laga helo si toosa idin siiyaa, hadday tahay dabiibka oo si toosa aad usoo dhexgalayso iyo hadday tahay nambarada saaxiibada aad soo gelaysid. Markaad soo geshid waxaan ku yidhi WhatsApp oo kaliya imow. Aniga ha ii fariisanin Imo, ha ii fariisanin Telegram, ha ii fariisanin, maxaan ku rahdaa, Messengerka. Haddaad luuqyadaa gasho, maamuwaanaan la xiriiraad madaxaada ka dhaadhicinaysaa. Luuqa aan ka raadiyana waan ka waay. Maxay tahay qofka Imo ii fadhiya 2 sano iyo bardhahayo meeshaanaan markasta messagekaaga soo dira? 70 message gabar soo dirtay. Waxay tiri ilma raadinaan ku jiraa, Ilaahay baa ilmaha bixiye, dhiiggii ma haayo. Imo bay fadhidaa. Marka 2 sano iyo baraan fadhiya, fedha bay iska dhigtay. Iyadoo waxaan dhegeysta hadalkeeda ay qaatir bila iga taagantahay. Qofka channelkan iga soo raacay ama channelada iga soo raacay, meeqa mar ama meeqa kun oo maraan idinkugu soo celiyey, ma fadhiya luuq kale, WhatsApp oo keliya imow. Haddaad adiga diido luuq gashay ood luuqaas ugu tala gashay sida ani inaa ila hadlayso, ana aan ku dhageysanayo, inaad fariimo ku daashay saa iigu dhigaysa. Adduunka waxaa ugu xun qofka naftiisa wax beena ka dhaadhiciyo. Please ha iska dhaadhicinin inaan luuq walba ka jawaabo. WhatsApp oo keliyaan ka jawaabaan ku dhahay. Haddaad u baahan tahay dabiib, ma heli kartaa serviceka? Mana ballansan kartaa? Amazonka toos ma uga adeegataa ama cid kal iyo laab kaaga adeegaysa hagarli'i ma heli kartaa? Maaha qofaad ku baryaysa hal dhaloo kaniini iyo soogad waa ku baryaa, waxaa iska daa. Gabadha ninkeedii qabay ee u xilanaya tarankeeda oo dibadda u jiro, walaalkeed laxmiya garabkeeda taagan ee hagarli'i uga adeegayo, walaasheed macaan, hooyadeed, qof ka naxo kal iyo laab ee maanta haddii la yidhaha containera lagu raraa diyaar leh, hadduu kuu jiro dibadda, adoo Soomaaliya dhex taagan ay ballansan kartaa. Marna quruxdaada u adeegataa, Ilaahay idankiisa marna hormoonkaaga u adeegataa, mar caafimaadkaada guudaad u adeegataa. Waxaan waa waxaad adiga gadanayso, hadhowna aan ku anfacanayso madax ilaa iyo lug. Maaha waxaan aniga cunayo. Anigu ballantaasun baan shuqul ku leeyahay. Ballantaa haddaa dhigato ood qiimaheeda iska bixiso, inta kale adaa lagu rarayaa. Saas u fahan dabiibka. Maaha inaad waxaad gadaysa xataa inaan aniga leeyahay. Buqaylnimadaa layidhi laba maraa lagu khasaara. I don't know why loogu khasaara, laakiin laba maraa lagu khasaara. Haddaad dabiibii dadaal u baahan tahay, please fartiin hufan oo hagaagsan reeb. Haddaadan adiga calool warrami karin oo waxaad qabta sheegi karin oo ciladahaaga aadan ka hadli karin, anigana aan kuu adeegin, den maxaa talaa? Halkaasunbaa gidaarka taagnaanaysaa. Gidaarkiiaan baxaataa wax idiin ogolahay. Taloo dhan waa tanaa, tala waa tii Ilaahay. Hadda xagga hoosena waa layga dhegeysanaa, xagga korena waa layga dhegeysanaa. Same gabadha aan la shaqeeyo waxay dhegeysanaysaa dhiirigelinta gabadha aanan la shaqeynin ku socoto, waayo markay soo dhegeysatay ballanta dhigatay, saasay ku gashay programka. Kaydkana saasuu ugu soo noqday uguna socdaa wixii habaryarnimo Ilaahay iga soo qaado iyo saaxiibtinimo. Marka saas u fahan dabiib iyo dadaal inaad danta xooggeeda Ilaahay ka sakow adiga lagaa rabo inaa qabsatid. Adigii qabsanayay haddaadan wax u quurin, den aniga maxaan kuu qaban karaa? Ilaa ciladaada Ilaahay baa og, ka sakowna adaa og. Maxaa ka cabanee? Xulus yar maa ka cabanee? Ilaa Xamaraa laga sheegaya dad xulusta $5,000 dadka kaga baabi'iyo ama cayilkii buluqbuluqa. Goor raadi, aaladda ka dhex raadi dadka Soomaaliyeed ee coachinka sameeya ama cashar bixinta sameeyo, qiimahay ku shaqeeyaan, qaabkay kula shaqeynayaan, orod raadi. Fertility supportka iyo dhiirigelinta aniga aan hayo oo kale Soomaali haysa way jirtaa, ilaa $12,000 qaadato ee ku dhahaysa fertilitygaaga anaa geed kula saarayo, adna haddaa diyaar tahay. So aniga waxaan idinkugu diyaariyey, idinkugu raqiisiyey, idinkugu keydiyey waa in aad adiga awoodi karaysaa. Awood Ilaahay bay u sugnaatee. Dukaamada qaarkood hal boorsoo garabka la surta kama gedi kartid. 8,000, $9,000 waa hal boorsoo garabka la gashto. Xisaabtan marka dadka haayaa loogu talagalay, laakiin waxa dabiib iyo dadaal loo dheelitiray inuu qof walba awoodi karo ee maanta shaqaysto hadduu isku ogol yahay. Waayo qofka wax haddaadan isku ogolayn, haye habreerle lagu soo qoraa, hore u soco, mac salaama, Ilaaha kuu kaalmeeyo, ha iga xumaanin. Waayo anaa og inaan kuu qafiifiyey saadan adiga uga qoomameynin. Dadkeena wax ma yaqaanaan, dadkeena dadka waxba uma tilmaamaan, dadkeena dadka ma dhiirigeliyaan, dadkeena wax faa'iidala ma hayaan. Waayo haddaad aragta aaladoo la qaylinayo oon ciduba qanaaco kale ka hadlaynin, xoogaa waxaa laga yaabaa inaad dadka kusoo noqotay, sooma? Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa inaad wax ogolaato. Wixii qaylinaya Allaha ka soo hadeeyo, wixii caytama Allaha ka soo hadeeyo, laakiin waa kana waa laguu tilmaamay, waxaa lagu yidhi wax qabso. Exactly wixii la qabanayay see lagugu qabtaa adiga haddaadan u kaceynin? Hadda gabadha hortaada taagan ama hortaada fadhido waxay samaysanaysaa wax loo yaqaano jimicsi. Jimicsigaas boodhigeedina waa dhalay oo cayil waawa maanta ma saarno, diyaarna way u tahay kab iyo karin ilaa marada lagu seexdo inay gadato, sax? Gabadhaa kale hortaada taagan waa ujeedaa inay diyaar u tahay inay samayso waxa loo yaqaano isjiidjiid ama jimicsiga maaragtay jirka kala bibixiyo. Iyadaa diyaar leh, xilligii la yiraa xilligaasay ku habboon tahay in la sameeyo way sameynaysaa, si markaas mustaqbalkeeda jirkeeda oo u noqdo ama mustaqbalka jirka oo u noqdo jir qurux badan haddana active ah. Dhanka fertilitygana Allah wax baxshee ay u suurtagal tahay uur qaadista. Markaan kula taliyo oon ku dhaho tala waa tii Ilaahay, xaajigaagana ogow, ilmaha adiga kaligaa ma dhashide, asigana muxuu yahay caafimaadkiisa? Waa inaad xaajigaagii adiga iswaraysataan. Gabadhii xaasa ee ilmo isku diyaarinaysa Ilaahay baa bixiye. Laga yaabay shahwaadkiisa inayna shaqaynaynin, halkaasna uu soo taagan ku leeyahay maxaa iga qaldan? Waayo qofku hadduuna wax aqrin, hadduuna wax isweydiin, hadduu intuu dhakhtar u tagay isdhiig ogaanin ama shahwaadka semen analysis loo soo sameynin, de maxaa qaldan? Waqtigii wuxuu ku dhumayaa ogaasha la'aan. Ilaahay baa wax oge. Casriyaa la gaaray. Sawjkaaga waa inuu isbaaraa oo si dhaba loo baaraa oo hufan oo hagaagsan caafimaadkiisa iyo hormoonkiisa. Adigana waa in lagu baaraa. Hadday soo baxdo wax juucjuuca, waxa socda waa waqtigii. Ha khasaarine, qarash u ogolow. Cunto Soomaalina ha khasaarine, cawdo u jar. Qasab maaha ani inaan kula shaqey, laakiin waxaa qasaba inaad waanada qaadato, dhiirigelinta qaadato, waqtigana aa ku xisaabtanto. Qaas ahaan dumarku xilli kasta ma dhalno. Of course xilliguu Ilaahay bixiyaa la dhalaa, laakiin insha Allah ogsoonow Gabadhu 70 jir iyo 80 jir iyo 60 jir iyo kuma dhalno, way naga joogsataa dhasha. Maadaama annaga wax naga joogsanaa ay jiraan, fadhi kuuma yaalo. Qaylo yar way ku damaqdaa. Haddaan ku dhaho cawda u jar, ama meesha hoose iga dhagayso ama xagga kore iga dhagayso, qaylada dumarka way damaqdaa. More stress jirkaaga yahay, pituitary glandkaaga lock oo noqdaa. Hadhowna halkaas waxaa ku howlgabtaa caadeyn toosa iyo jirkaaga inuu active noqdo. Sow lama dhaho sokortaada hadday kacsan tahay fertilitygaagay duqeysaa, dhiigkarkaaga hadduu kacsan yahay fertilitygaagay duqeysaa, dhiig subagaaga hadduu kacsan yahay ama maaragta high cholesterol level aa haysatid, waxay duqeysaa fertilitygaaga. Calool istaagaaga iyo bakteeriyada calooshaada fertilitygaagay duqeysaa. Waa dhiirigelin, iga qaado. Haddaad diidda, soo maaha, deen waa yeelkadaa. Waayo anigu waxaan ku dhahay wax la cuno leh ma tilmaamo. Dhiirigelintii waa tan, hadalkii waa kan, niyad dhisidii waa kan. Adna waxaa lagaa rabaa, insha Allah, dhinacaaga inaad niyadda ka dhisato, inaad isxod waraysato. Dhakhtarkana Ilaahay idankiisa wuxuu kaa caawinaa akhbaarta gudahaaga. Hadday tubooyinka ku xiran yihiin, ogow, wax kasta waad qoran kartaa. Tee ku xiran, ta bidixta, midig, tee ugxaan badan, xataa labada ovary kee ugxaan badan sido waa ogaa kartaa, kee ugxaantiisa shaqaynaysaa. Burooyin maa jiro? Haa hadday jiraan, haddayna jirin, haa iyo maya. Hadday jiraan, size kee waaye? Xaggee kaga taalaa riximka? Ma bannaanka, ma gudaha? Mararka qaar indhahaadaa kuu macalina. Mahmahdii ahayd maxay ahayd? Haddii adiga cillad aad ku aragto kaadihayntaada, tallaabaqaadkii socodkaaga, dabacsanaanta dhabarkaaga, dheefshiidkaaga, caadadaadii kalarkeeda, adaa lagaa rabaa, adaa isku macaline inaa qorto wixii kaa qaldan, inaa ogaato, inaa fahanto. Meeshaana waa meel dhiirigelin, qaado insha Allah. Waxaan kaloon ku dhahay duca dabadeed wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo ayay dheefu la taallaa. Haddaad ka suurooto, haddaad ka cagwareejido, hadduu carabka ku xukumo ood maalin walba maalin u amaahato, beriyaa isbedelaa, maanta isbedela, berri deenaaday kuu taallaa, cidnaha ku eedin. Aniga maba u baahnid xataa inaa ila soo xiriirtid, sababtoo intaan kuu dhigay wixii ware. Ani waxaa ila soo xiriiray un markaad programkii asiga ahay Dabiib iyo Dadaal aad u baahan tahay, ood rabtid nafaqada inaan kuu soo shubo, ayi nooc, ayi nooc, ayi nooc, ayi nooc. Markaasaa u baahan tahay inaad ballantana dhigato, nafaqadana aa shubato. Wixii kaloo laisugu kaa duduwaayo in laisugu kaa duduwo. Ogow, wax walbo ani xaggayga soo jira, Ilaahay ka sakow, waa waxaad adiga gadanayso. Hadda soo dukaanka uma baxdid, soo kama soo gadatid badar iyo waxaa u baahan tahay. Saasoo kale waa ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaa loo maraa howsha la yiraahdo dadaal. Dadaalaa loo maraa. Raalli ahaada, raalli ahaada, waxaana soo kala dhexgalay hakad ila gara ah. Welcome. Ilaahay baa bixiyo. Xaggee noo maraysa lectureka? Ilaahay baa bixiyo owlaadda, laakiin waxaa loo maraa dadaal. Dadaalkaasoo ku saabsan, insha Allah, dadaal duco iyo dadaal active jimicsi ama maaragta jirka inuu dhiiggiisa ku wareego iyo dadaal wax la cuno. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa." Marka laysla tacaalayo dadka, waxaa iskaga darsan cuntaday cunayaan oo qada, quraac, casho ah. Qaarkood qudaaro leh, fruityo leh, caano leh, loosyo leh, siidad leh iyo cuntooyinka sii xag jiro ee hormoonka lagu balansiyeeyo. Marka maanta oo dhan waxaan arkaa, ama dad badan waxaan arkaa dhaha: "Maamo, aniga maasha Allah dabkayga ma dansano, cunto saan u cunaya daamanka i daalay." Marka cuntada laga hadla ee hormoon iyo caafimaadkiisa qusayso ma aha cuntadaanaa taqaanid oo suuqa aa ka gadanaysid, ma wada aha. Yes, waa ka mid tahay, laakiin mararka qaar waxaa soo galo dhir markaa akhrisata articlekooda aa yaabaysid. Dhirtaas lagama helo localka, dukaamadan caadiga taqaanid lagama helo. Waxaa laga gataa internetka ama dukaamada superfoodka gado ama herbka gado iyo qof u aqoon leh. Marka saasay gabdhuhu u yaabaan. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Channelka hadaa ku cusubtiin, subscribe saarta, waa meel dhiirigelin. Of course, mar kasta waa dhiirigeliyaa cuntada freshka ah. Cuntadan caadiga eed everyday suuqa ku aragto waa dhiirigeliyaa, waayo iyadu waa mainkii. Waa lagama maarmaan inaad cunto qurux badan aad qaadato, qaab qurux badanna aad iskugu duduwato ood u samaysato. Taas waa inoo muhiim. Laakiin markii caado carartay iyo ugxaan daciiftay iyo rixim burooyin leh iyo rixim tubooyinkiisa ama dhuumankiisa, fallopian tubekiisa ay block yihiin iyo hormone balanceiga dhumay ama qaar kacsan yahay, qaar dhacsan yahay, howlaha markii lala tacaalayo waxaa loo baahan yahay xod Ku saabsan inaad adiguna waxaaga ka hadli karto oo sida xaalkaaga yahay aad uga hadli karto. Anigana markaan ku maqloon ku dhagaysto ayaan kuu soo gudbi karaa waxa ku habboon. Qaybtaasna waa qaybta shaqada. Of course, gabdhaha ku jira way ogsoon yihiin oo taasu daaha kama saarno. Mar walbana adeegaasay isticmaalaan amaba kayd u ah oy nafta ku maareeyaan iyo nolosha. Marka dhagaysta dhiirigelinta halkan ka baxayso, qiyaas xaalkaaga markasta, ogsoono Ilaahay baa wax oge inay da kugu socoto. Haddaad madax bannaan tahay, guur kheyr qaba Allah kuu sahlo. Haddaad mustaqbalka jeclaa laheed inaad ilmo dhasho ood madax bannaan tahay, waa kugula tali lahay. Tala waa tii Ilaahay. Guur kheyr qaba Allah kuu sahlo, duceyso, dulqaado, dhaqso Allah ku siiyo guurgal, si markaas waqtiga uuna kaaga habsaamin oodan u dhihin oo waa madax bannaanaa, waqtiga madax bannaaniya iga dhumisay. Waa gabdhaheena madax bannaan. Soo dhawaada programka daadaheynayna, waa Dabiib iyo Dadaal iyo dhoodhoojinta caafimaadka. Arrimaha kale oon tala idinka siiyo, tala waa tii Ilaahay, waa dawo kasta ma cuni kartid. Dawooyinka qaarkood iyagoo xataa lagu leeya waa fitamiin, ma aha dabiici. Qaar waxay leeyihiin gelatin ama waxay leeyihiin waxyaabaha qaansiirka, qaar waxaa ku jiro waxyaaba filin iyo loo yaqaano ama chemicala ku jiro. Marka waxba waxa kale ka dabiicisan yihiin oy caafimaadkana quseeyaan, fertilityga supportkeeda quseeyaan, hormoonka quseeyaan iyo wixii lamida aan aniga kuu tilmaama, saad adiguna lacagtaada uga baxsato. Ilaa wixii waa waxaad xorriyadaada ku gadanaysid, lacagtaada lee kaa xigto. Qofkii lacag haysto dawo fiican waa gada karaa. Midda kale, programka inaa u sabartid waaye, waayo waa inaa mentalitygaaga dhisan yahay, waa inaa wax isku ogoshahay, waa inaad deeqsi isku tahay, waa inaad wax isku quurto. Waayo 99.9% waxaan aniga kuu sheegay adaa ku anfacanaysid. Sida hadda dhiirigelintan aad adiga u qaadanayso ayaad nafaqadana adiga u qaadan doontaa. Waxaana kuu daran haddaan ku dhaho, insha Allah, waa inaad dhaga fududaataa ood iska daysaa. Waa ina qasab kugu maliya, waa kuu sheegi karaa leh. Maanta gabdhaha qaar waxay sameeyaan, dhakhtarka naf laga doonay ayaa dawooyin kuu daran ku siinayo, wuxuuna kuu siinaa wax kalaba ma hayo. Dhakhtarka haddii lagu ballamin lahay fitamiinaad top ah ee qofka si dhaba u caawiya sii dan wuu ku sii lahay. Laakiin qofkii waxaa loo dhiibay dhakhtarkii wax un bacrimis ah, bacrimiskii loo dhiibay unbuu kuu dhiibi karaa adigana. Marka saas u ogsoonaada, haddaad dantaada ka xishooto aday kuu taallaa, haddaad ka baqaysho aday kuu taallaa, haddaadan wax fahmi karin oo maskaxdu lo ku tahay, Allaha kuu kaalmeeyo. Iisuga waxyar, raalli ahaada, raalli ahaada. Hakadka maanta diyaar waaya, Axad waaye, gurigaa la wada joogaa, ila garta. Marka ofiska saa loogu dulmeereysanaya, igu qaata. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haddii dantaada aa ka cag wareejisid, gabaray, aday kuu taallaa. Haddii sawj uu ku qabo ood gabar xaasataa uu kugu dhaga adag yahay oodan waxba fahansii karin, ama xoolo aad iskula tacaashaan aadan ka qaadi karin, ama ilaa IVF inay reer ku aadaan ka hor laysa sii dabiibo, intaba hadday ku tahay wax adag, I'm sorry, the only thing aan ku dhihi karo waxay tahay ducayso, dabadeedna ogolo, ogolow inaad shaqaysatid. Weydii inuu shaqo kuu ogolaado, shaqo kheyr qabta Allaha kuu sahlo. Shaqayso waxaad cuni laheed, waxaad cabi laheed, waxaad naftaada ku naashnaashi laheed oo siyaado ah. Ilaa ninka raggaa markuu gabar guursado bariiska waa ka adagahaya biilasha, laakiin siyaadada annaga aan rabno ama aan raadino ama su-aalaha caafimaad waxa ku habboon ood raadinaysaan, kheyr Allah idin siiyey, qarashaa loo baahan yahay. Qarashkaasna haddii aadan meel un ka keenin, dee aday kuu taallaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad $2,000 oo isla tacaalkaaga u baahan tahay, ninkaagana ku dhaho kor uga bax, mahaaye, macsalaama, mahaye, mahaye. Ma reerkaa loo duminaa? Marka waayahay, wax yaroo $2,000, gabar facaaha $8,000 boorse ee garabka surata ka bixisay, adigana ma 500 iyo 1000 iyo 1500 iyo 3000 iyo wax dabiibkaaga intaas yarkaaga aadantahay, ma reerka dhan u dumine? Xisaabtan. Haddaad shaqaysato miyaa lagugu canaadi lahaa in yarood fitamiinaad ka dhigato? Waa may. In yarood qurxintaada ka dhigato? Waa may. Soo shaqaysa, saaxiib. Waxaa la yidhi xag la fadhiyaano xoolo kuma yimaadaano. Allaha kuu sahlo. Ninkaaga haddaad xaastaa weydiiso inaad shaqaysato, hadduu kuu ogolaado shaqada bilowdo, reasonka u bilowdo waad ogtahay: inaad raximkaada ku nadiifsato, inaad IVF isku diyaariso, inaad isla tacaasho, inay gacantaada xoogaa dhaqaalaha ku jirto, ama qur-aan iska saar, ama maaragta sadaqa la bax, ama dhuuntaadaba ku qoyso. Khalaas, adeeba ku anfaceeba. Adduunka gabdhaha joogo haddaan wareysta, gabar kastoo ajnabi oon la shaqeeyey oon dhahayo maxaa qabataa as camal ahaan ama occupationkaaga maxaa waaye, gabar kasta waxay qabatay ii sheegay. Gabar bilaa shaqaa oo dhahaysa ninkaygaa shaqeeyo ma arko, ilaa gabadhaasay tiraahda ilmo yaryara ii joogo oon iskuulka geeyo, aniga waxaan ahay hooyo guri fadhido, ninkaa ii shaqeeyo.
Soomaalidan waxaa laga yaabaa macalninka iyo gabadhuba inayna shaqo fiican haynin. Marka waqtigan faraha badan oo laysla fadhiyo oo xoolo la-aan la yahay, aday kugu soo noqotaa. Maanta maalinaan ahaynaadna arki kartaa, ama u baahno isla tacaal, ama u baahno gaadiid, ama guri inaad gadato, milkiile inaad noqoto, inaad financial freedom ku noolaato. Financial freedom waxaa la yidhahdaa markay xagga dhaqaalaha aad xorriyad ka haysatid oyna lacagta ciriiri kugu ahayn. Markay noqoto caafimaadkaaga, Allaha sahlo. Waxaan cunay, waxaan cabno, bariis la kariyay, hilib la hooriyey iyo salar yaroo la jaray, cabitaan laysku shiiday iyo maaha quud. Yes, nafta way maaraydaa, laakiin quudkii riximka lagu nadiifi lahaa maaha. Ugxaanta Ilaahay baa bixiya, owlaade korin lahaa maaha. Maanta haddii laiskugu kaadudo waxoogaa nafaqa ah oo ugxaanta iyo caadada iyo nadiifinta raximka iyo howlaha ka qayb qaato, dharag intaasoo lacaga ku bixi haddii lagu yiraahdo, gabdhaha qaarkood waxa waa anaa kula soo xiriira, waa cararayaan, because ma heli karto. Akoonkaaga hadday lacagtaas kuugu jirto, nafaqadii meesha laga gatana aa haysid oo saa inaa gacanta u saarta le ay kaa dhiman tahay, miyaad dhaafi laheyd ugxaanta adoo waa daciif lagu yiri? Miyaa meel la fadhi laheyd? Waa may. Raximkii oo burooyin ka buuxaan ood ogtahay oo haddaadan joojin wixii ku baday halkaa ay sii badanayso buradii, ilaa budada way kortaa, burada way kortaa, way sii badataa. Hadday dhashi kaa celinayso, ee dhiiggii kaa jiqayso, ee hormoonkii kaa qaldayso, waa inaa wax ka qabataa, ama qaliin u mar ama dabiib u mar, laakiin iskama daysa kartid. Qaliin haddaad u martane, cuntadii shalay ku badday inaad burooyinkaasoo wada baxaan uma noqon kartid. So iimaanka waa inaa kiyaabaha ku dhubsataa. Haddii intaa isla tacaasho Ilaahay kaasoo shuuqiyo, kaasoo baabi'iyo, iyadoo qolof qolofa ay kaasoo daadato ama xinjiro ah, raximkaaga haddii la baaro waa nadiif lagu yiri, uma noqon kartid lisaanyo iyo kabaab iyo suqaar iyo muqumad iyo canjeero suugo iyo wixii ku baday in aad u noqoto burooyinkii waa qalad. Haddii kale waa cagahaaga ku raadso. Waxyaabaha soo noqda waxaa kamide, maxaan ku rahdaa, baabasiirka. Waxaa kamide thyroidka. Hadday baaba'do, ay shuuqdo, oodan dhaafin dhibkii, way soo noqonaysaa. Burooyinka ama burobiyoodka, waxaasoo dhan way soo noqdaan. Rixim aad hadda ku dhashay baby oo tubooyinkiisa ay furnaayeen, umusha haddaa ka dhaqato, 3-4 bilood kabacdi haddaa isbaarta, laga yaaba in lagu yiraahdo tubbaa ku xiran. Haddii lagu qalo oo baby operation lagugu sameeyo, tubooyinka way xirmi karaan. Haddii caadadaada ku hakata, xinjiraheedii, qashinkeeda iyo xabkeeda way xiri karaan. Marka mar walba inaad caafimaadkaaga ogaato, Ilaahay baa wax oge, nafaqa jirka nadiifiso saa aduu nuurto way kuu fiicantahay. Adoo kor ka rafaadsan ood u jeedid inay cillado ku dharbaaxday, oo daalan, oo maqaarkaaga isbedelay, oo quruxdaada isbedeshay, oo caloosha joogto kuu taagan tahay, oo jirku joogto kuu xanxanuunayo, waa qiyaasi kartaa inay cilladu jirto. Laakiin exactly ma taqaanid cillada jirto, laakiin tuhun waa kugu jiraa, sax? Waayo adigoo dhalaalayo oo qurux badan oo daadaxa, haddii xataa cillad lagugu sheego waad yaabaysaa. Inta badan waxaa leedahay oo caafimaadkayga waa fiican yahay, maxaa qaldan? Laakiin adigoo tacbaan haddii lagu yiraahdo, "Heblaayo, ugxaantaadii waa daciiftay," ama dhiiggiiba uuna kugu dhicin, waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo. Waa og tahay daalkan tirada badan leh iyo juucjuucan iyo dhabar xanuunkan iyo calool istaaggan iyo cayilkan yar iyo xulustan iyo caadadan markasta kugu dhacayni inay wax un saameyn ku leedahay jirkaaga, sax? Saameyntia waxaa laga yaabaa markii lagu baaro in lagu yidhaha hormoon hebelaa kacsan, hormoon hebelaa hooseeyo, ugxaantu waa daciif, ma naqaana caadadaadi meele ka baxday oo menopausaaba gashayba. Ilaa hadda 30-ka yaraa lagu galaa, waayo 30-ka sano waa middle age-ka la sheego. Qofka islaamka hadduu 60 sano noolaada, cimrigiisa waa qabaa, sax? Ogow, marka 30-ka sano waa middle age, 40-ka waa middle age, 50-ka wuxuu usii socdaa qaybtan hoose ee low low lowga ah u socdaa. Hadda fiiri, gabadha 25 jirta ah waa meel fiican. 30-kuna waa half wayga. Fiiri, 35 waa markaa declineka kuu bilaabanaa ama inuu hormoonka hoobto. Arag warqadan hortaada taalla. Haddaad dhanka channelka igala socotid dhinaca hoose, videogan waa idiin soo diri doonaa Ilaahay idankiisa. 40-ka waa ujeedaa, waa low. 45-tana redkaaba gashay, ama 43-da gaduudkaad gashay, waa ujeedaa sooma? Fadhi kuuma yaalo. Da'daada qiyaas. Haddaadan qiyaasi karin xataa, ma nooleed oo adduunka ma joogto dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariiste? Haddaa joogtayna, berigaas meeqa jira ahayd? Dadka xataa soo wareysa ehelkaaga xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Horta aniga meeqa sanaan jiray oo maba joogin haddii lagu yiri adduunka, xoogaa rajada waa fiicanta, 30-ka waa ka yarta. Laakiin xilligaas haddaa joogtay ama aad inan ahayd, deen iswareyso. Okay, gabdhaha dhahayo daxasha tubooyinka raximka maxaa keeno? I don't know. Infectionaa keeni karo, wasaq, dhiig waarta. Habeenkii adoo caado qabaa seexane, soo caadadana weliga Allaha dhiig meel ma dhigtee.
Haddii dhiig meel la dhigo, maxaa dhacayo? Wuxuu noqdaa xabag ama clot ama waxaa loo yaqaano blood clot, ama wuxuu noqdaa xinjir. Marka mararka qaar waxa xiraayo waa infection, mararka qaar waxa xiraayana waa dhiigya dhinaca kale u daatay, waayo dhexdaa laga caadoodaa. Uteruska meeshay ku qoran tahay oo fallaaraha aan saas ugu fiiqan yihiin ayaa laga caadoodaa, hoosowna u daataa iyo farjiga. Laakiin markaad dheega dhulka dhigto, wuxuu ku daadanayaa tubadii, ilaa geesgeesaad u dhigtay mugta uteruski, tubadii ku daadanaa, saacado badanaa jiiftaa. Adigana cuntooyinka tubooyinka nadiifiya ama caloosha nadiifiya ama jirka nadiifiya ma cuno. Waxaan qaadanaa bariis, baasta, wax la dallacaya, wax lamide. Soo dhiiggii waxay noqonaysaa riximkii inuuna helin tabar uu isku nadiifiyo, waayo cuntada fiican iyo dhirta fiican dadka qaato, riximkii wuxuu sameynaya qoyaanuu dhalaa, moisuu noqonaa, xilliga caadadana wasaqdu iska soo daadiya. Marka tabartii lagu wasaq daadinayana haddaadan haynin, da'dina ay socoto, dadaxashi waa ha dhacdo. Hadhowna waxaa lagu leeyahay tuba hadda furneed waaba xiran tahay. Kusoo dhawaada qolalka hoose marka, insha Allah, iyo Dabiib iyo Dadaal iyo sida uu shaqeeyo. Okay, dhirta la qaato qolalka hoose gabdhaha jooga oon la shaqeeyo amaba qofkii ballan dhigto, dhirta uu qaato waxaa kamid ah dhir caawiso ugxaan kobcinta, sidoo kale dhir caawiso nadiifinta tubooyinka. Xataa riximku haddii uu maarata damage gaaray, gabdhaha qaarkood waxay dhahaan anigu hal tubbaan haystaa. Laba talaba waa ku siinaa markaas, intaba waa kaa sii karaa. Talada koowaad waxay tahay horta tala waatii Ilaahay, ducayso, mar walba ducadaada ha badnaato. Talada xigta waxay tahay in aad plan A iyo plan B a haysatid. Plan A oo ah nasiibkaaga fiiri, hal tubo dhanaa maqan, hal fursadaa haysataa. Dhaqaala haddaa haysata, bilaa caleyk, ha iska buqaylin ama ha iska baqiilin maa la dhahaa. Samayso ugxaantaada, kori, caafimaadkaada ka shaqee. Ilaahay hadduu kuu gunto intaad processkaas wadato, alxamdulilah. Haddayna kuu guntimin, waqti ma soo noqonayo, ha iska dhuminin. Adigoo caafimaadkaaga, caafimaadka ninkaaga, Ilaahay baa lehe dhag ah, u tag qolooyinka IVF-ka, ha laguu beero. Markaas waxaa yaraanaysa fursadda riskiga ectopic pregnancy. Laguma dhihi karo waa 100% safe, laakiin ilmihii inta banaanka lagu sameeyey, embryogii oo diyaare ayaa raximka lagu dhex dhigaa meel soko oo safe ah, laakiin lacagtaadaa la baxday. Allaha kuu adkeeya. Markaas dad badan oo reer dabiiba waxaa jira da'dii shanaad, da'dii lixaad ku dhashay IVF, sababta oo ah hal dhinac unbay haystaan. Maadaama hal dhinac haysatid, nafaqadaada, qalbi dejintaada, farxadaada, micno fahmidaada, ugxaantaada kordhi ama kobci, kabacdina toos IVF u aad. Marka saas waaye, gabdhaha qaarkood ood arkaysaan 5ta sano, 6da sano ka badan dabiibka ku xiran, dantooday ugu xiran yihiin. Fahan marka, haddii ay soo noqoto another ectopic pregnancy ee dhakhtarku uu ku dhaho wuu ku qarxayaa tubada, otherwise waa la jarayaa, waxaad haysan kartaa markaas, ama gabadhu ay haysanaysaa ka alla magane, riximkii oo dhaxdiya bes oo labadii heegoodba aan haysan. Sida hadda dhinacaa maqan, dhinacna waad ujeedaa, sax? Waa adiga ka ugxaameynayo ama gabadha ka ugxaameynayso. Labada heegood haddii laga jaro, riximkaas laguma dhalo. Hadday ugxaan kuu jirto safe ah oo kuugu jiro meesha maaragtay egg freezingka, laga yaaba inay rajadaada weli jirto. Laakiin haddii ugxaantii iyo pregnancyga isla wada go'do oo laisla tuuro, walaal, halkaas kaga sabaray noqonaysaa sheekadii, waayo ovaryihii, ugxaansidihiiba waa la tuuray. Maxaa kaloo kuu soo haray? Gabdhaha waqtiga uu ka dhumo badi waxaan arkaa gabdhaha tubooyinka makaanka ay ka xiran yihiin oo block uu jiro. Hadhow cararayaashii xaajimaco meelay soo maraan maleh. Adig waddo aad maraysood ku safraysay haddii isbaara lagu gooyo oo cid dambe mari karin, adu ma mari kartaa? Waa may. Tubadii marka waa inay nadiif tahay ee saasoo kale lagu ordi karo. Xaaji Macow nafaqa waa inuu qaataa, asna cararayaashiisa ay nabad qabaan. Hormoonkiisa waa inuu nabad qabo, Ilaahay idankiisa. Hormoonkaaga waa inuu nabad qabo. Xilliga aad xaamaysa waa inaad barataa. Wadadii waa inay furan tahay. Still waxaa dhiman qadarta Ilaahay. Qadartaasna waa inaad Ilaahay baridaan oo Ilaahu noo gunid owlaad khayr qabta oo saalixiin oo baariin aa dhaxdaan. Marka cashirkaasaa ku jira dabiibka. Taas waaye aad u arki kartaan kumanaan clip oo marba in aan kasoo qaadano, laakiin lecturekan waxaan u diyaariyey maadaama aan dad badan intaan dhageystay ay leeyihiin maaragtay waa fahmi waaye. Xataa dabiibka dad ku jiraa dhahaa waa fahmi waaye. Please, wax fahan, ama dabiibka gudihiisa ku jir ama banaankiisa joog oo qofaan weli la shaqeynin ahow, micnaha fahan, caafimaadkaaga baro insha Allah, da'daada baro, dabeecadaada xataa baro. Waayo dabeecadaada haddaynan waxba quurin ama waxba ogolayn ama waqti ogolayn ama qarash ogolayn ama wadwad ogolayn, Muhiimadii fertilitygana aa leedahay intee ka keenee? Dabeecadaadi yaaba dib kuu celisay, ku ciishe dabeecad macaan. Ani xataa waad aragta, waa inaa idin dhahay gabadhii dabeecad adag ma la shaqey karo, because inteen wax ku fahansiinaa adigoon kuu diyaariyey ilaa 5000 ka badan oo clip, 6000 aan kusii soconaa, oo inta badanna dhiirigelinta fertilityga, dhuudhuujinta caafimaadka haweenka ee tahay. Weli dada ay dhahaa ma fahmin. De haddaadan waxba fahmi karin, maxaan kuu qaban karaa? Anood ila soo xiriirtaa, waxba ma fahmin aa idhahdaa, maxaan kuu qaban karaa? Waa waxba. Siduu dabiibka u shaqeeya waan kuu sheegay, meesha laga gato waa kuu sheegay, qiimaha aad ku qiyaasaysid nafaqadaada ani maaqaano, laakiin Soomaali waxay tiri farta wixii lagu fiiqaa waa lacag. Malab haddii la sheego, malab oo dhan isku qiimo ma aha. Wax nafaqaahoo dhiraho u fiican caadada isku qiimo ma aha. Gudaha dabiibka markaa gashaa fahmaysaa, shay kastoo kuu soo dhaco farta haddaa saarta Amazon u raacdo, qiimo gooniyo meel la fadhiya. Waayo dadka adduunka o dhan hal qof lee maaha, millions of dadaa nafaqa gado, qof walbana qiimo ku dhejistay. Maanta haddaad tagta meel baabuur lagu gado, baabuur walba qiimo gooniya ku dhegan. Saas inaa u fahantid waayo. Anigan kula hadlaayo, qiimaha aan ku shaqeeyo waa isbebedelaa, laakiin muddo dheer hal nooc oo idiin ahaa ama hal qiimo oo idiin ahaa. Anoo idinkugu naxariisanayo, Ilaahay idiin naxariistay, qiimaha adduunka oo isbedelay xilliga hadda taagan. Soo dhawaada marka, welcome. Muhiimadda waxay tahay inay gabar walba cyclekeeda barato ama wareega dhiiggeeda. Hadduu dhiig jirin, howlna kuu taalo, Ilaahayna aa ka rajeynaysa owlaad, markaas fadhi kuuma yaalo. Deeq iyo deyn doono ama waxaad shaqaysato, dhuuntaada qoyso, Ilaahayna bari, dhuuntana qoy. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaha la dhahay, ama gudaha ku jir ama banaanka ka joog. Mideeda kale, isku day shay kasta ood u gadatay caafimaadkaaga inaad dhammaydo, in aad dhammaydo. Hadduu shaygu shay ku anfaca yahayna, ha iska tuurin qolofkaad ka bixisay ama dhaladaad ka shubtay, ha iska tuurin. Waa shay anfacad kuula waaye. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin howlaa loo maraa. Howl waxay naftu jeceshahay inaan howshaas la arag. Gabadhii la aroosaba ay noqoto aroos uur leh, wiil cad, gabar cad, mataano qurqurux badan, caafimaad qabo, maasha Allah, adduunya aakhira ina anfacdo, in dhabta la saarta, sax. Laakiin mararka qaarkood uur qaadista waa la itixaamaa, amarka Ilaahay ku dhacday. Cuntada sabankan la cunana cunto fiican maaha. Haddaad heli karinna, Allah kaa kaafiyo. Waayo qof walba haddii la yidhaha isla tacaaleey, qarash bixiyey, nafaqa fiican gadooy, dadka qaaraa naxa oo dhahayo shilin dhexda ku duleele ma heli kari. Haddaadan heli karin iyo haddaadan isku quurinba waa same. Waxaa jira dad heli kara oo shaqaysto, laakiin aan shilin lafooda u ogolayn. 12-ka maanta oo dhanna xal raadinaa. Gabdhaha qaar hadda way ka xishoonaa inay la soo xiriiraan, sababta oo ah habka aan ugu jawaabayo waa habka channelka. Haddaadan isla tacaalku kaa go'nayn, habaryar idaa, khayr Allah ku siiye. Waayo haddaad maanta oo dhan su-aali weydiido, su-aashina aan channelka kuu dhigay, de sow ceeb maaha? Waraad channelkii ka maqashay inaad luuqa iga weydiiso, sow ceeb maaha? Ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuura. Maanta haddii gacanta lagugu qabto oo caafimaadkaaga iyo quruxdaada iyo tabartaada iyo waxa dhanba jamjam Ilaahay ha kaaga dhigay ay kuu noqoto, miyaa dood qabtaa? Waa may. Ilaa timahaagaa dhabarka ka lulanaya, dhabankaagana waa iftiin, wuu nuuraya. Maskaxdaada si fiican u shaqeynaya, hurdadaada waa dhag, dareenkaaga waa dhag, tabartaada waa dhag, dhinac kasta waa dhag. Alxamdulilah. Ma u baahnid marka naashnaash siyaada ah, sax? Haddaad maanta umul tahay ood baby yar naaska u dhiganayso ood umul tahay, dhakhtarada fertilityga ma aadi lahayd? Waa may. Caadadaadii oo bil walba xilligeedii taagan, haddana qurux badan, haddana bilaa cilada, dhakhtarada fertilityga ma raadin lahayd? Iyo dhakhtarada kaa caawiyo, qof waloo kaa caawiyo ma raadin lahayd? Waa may. Laakiin weli waa soo ogaa kartaa caadadii waaba kugu dhacdahay, ma tahay caado active ah? Meeqa caadaa jirta oo bug ah oo ugxaanteedu daciif tahay? Haddaad dhakada caada igu dhacdo le aa ka ilaashato, hoosna ay wax kuu dabuuraan, den waa markaas waa qalad. Laakiin maanta haddaad cararto adoo caado kugu dhacdo, issoo baarto oo lagu yiraahdo, ah, caadadii waa qaldan tahay, ama intaa raximkaagii soo ogaatay, Ilaahay baa wax ogay, lagu yiraahdo tubo dhanaa ku xiran, ama labada tuboodba waa block, ama ugxaanta waa daciif, ama raximka wuxuu haystaa burooyin, adduunyo dayra haddii dabada lagu soo geliyo, laakiin bil walbana aa caadadaada heshid, waa yaabaysaa. Waayo caadada waxay horseed u tahay caafimaadkaada guud, sax? Marka waa kaasaa caado caaday afka ka tahay, caado caafimaad qabtay, caado kale kalama naqaano ilaa warqadihii testigaaga ay soo baxaan, hadhowna lagu yidhaha waxaasaa daciifa, waxaasaa daciifa. Mar walbana ogow, da' walba da'da kale ee kasii roon Ood xagga weynaanta ka xigta, Ilaah weyno waaxide, waxbaa daciifi karo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Xagga dhiirigelinta gabdhaha iga dhagaysanaa ka raali ahaada, lectureka wuu idinka kala go'ay, laakiin wuu idin soo wada gaari doonaa biidnillah. Dhanka channelka gabdhaha fadhiyo, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Fadlan subscribe saarta haddaa nugu cusubtiin, meesha waa meel dhiirigelin. Haddaad already tihiinna ma u baahnidin subscribe. Gambaleelka qofkii furto, 7000, 6000 aan dhehe, 7000 Allahna gaarsiiyo, 6000 ku dhowaad oo fiidiyooyo ee yaallo ku wada tusaa. Laakiin gambaleelka waa inuu noqdo qaybta u koreyso ee maaragtay all ay ku taalo, kulliyo ku tusaa. Markaaseeto isku soo noqod kale oo dhiirigelin kale oo wanaagsan Allahna siiyo. Welcome aa idin leeyahay. Fadlan iga raali ahaada hadduu hadalkeyga idinku kululaa, waayo runta lagama leexleexdo, runi ilkaba waa la caddeeyaa layiri. Gabdhaha raba inay isla tacaalaan ee waqtigooda meeraysi ku qaadanayo, fadlan ka tanasul, u hagarbax caafimaadkaaga, ilaa waa caafimaadkaadi. Cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Salaamu calaykum.